Leo inanka baya shukaansiga.
Kaaga dambeynaa jooji cay.
Bal waxa uu ninkaas ku hadlaya day hadda yaa qaytamay, adaa caytamay, eg waa ceeb waxaas.
Inaan hoosu tago, hoosu tago, hoosu tago.
Sidii
Eg, anigu waa kuu sheegay niyow, nimankan waad kaga cabaadisay wallahi caawa.
haa. Eg inanka in haddii la taabto wala caytamay dee. Adigu dadka inaad barataa fiican. Qof kasta bini aadanka meel buu nabar yar ku leeyahay, lindhanaanta lagaga daadiyaa qof kasta.
Markaa way Hey hey.
Kowdhe. Qof kasta
Kusoo waa ku arkayaa oo Muuse Bixiyo taagan baa tee.
Qof kasta Muuse Biixin aran ku waran. Muuse Biixi anigu waa ninka rool rub wallahi. Dadka qaar ceeb ciyaar bay u haystaan. Anugu meel kasta waan ka sheegaa.
Hey.
Qol Garxajisleeya baan fuulay beri dhexdaas. Farxaan Baaruudiya baa joogay, way xanaaqeen kulligood. Waxaan ku uhi Muuse Biixi waxa weeyaan waa nin halyeeya, ninkan waa nin aftahana, ninkani ma anoo doonaya inaan ka xanaajiyo. Mise ku uhi waa ninkani ma moodaa inuu Ciidagela yahay? Ninku Ciidagela u eegay, waabay xanaaqeen oo waa lay tuuray.
Hey.
Kowdhe.
Hey.
Waabay ka xanaaqeen. Marka arta Muuse Biixi aniga waa role modelkayga, dadka aan ku daydana weeye Somaliland so aan dhameeyo.
Gelayahay miyuu ka laandheeraysan ka sheekeynaysa?
May wuu yahay.
Loo bacday.
Iyagan doonaya inaan ka xanaajiyo ii kaadiyo, iyagaa nacab Muuse Biixi. Iyagaa Muuse Biixi nacab waan ka xanaajinaya, ii kaadiyo, aan dhameeyo.
Halkaa uu galay.
Aan dhameeyo, iyagaan ka xanaajinaya, aan dhameeyo, ii kaadiyo.
Dee nimankii habar jecla hiidka intuu gaadhay.
Muudgeli.
Suubis.
Bal horta muudgeli, horta ninkan muudgeli.
Wali kaalay.
Garaad baa hadlayay.
Kaalay beela Masalaad inaad ku doonaysaan inaad naga iibisaan hadhow siyaasiyiin habar jeclaa.
Muuse Biixi. Inaar Inaar bal nimankaas Inaar bal muudgala.
Wallaahi. Arkaa riwaayaduna wadaba ku socobta.
War inaar riwaaya Kelmad abti kelmadaasan kusoo gabagabeynaya, garaad odaa qaadanay.
Ma dhameeyo, ma dhameeyo. Siida, siida.
Waxa weeyaan niyow mid baa u baahan inaad waad mahadsantahay. Adaa wixii cayiya ka jawaabayo ninka Mujaahid iyo Baalef way caytamayaan, adaa u jawaabaya.
Wareedhe baastaleef iyo waxaan dee Maxamed meesha si wacan u maamul inaa
Andhamey. Andhamey.
Kan waa kuma hadlaya
Andhamey.
Baa meesha saaranay. Waar waxa weeye waa raggii gaariga jinka ka daatay inaad ere waxa weeye Maxamed dee bahasha si wacan u maamul oo dadkan dee
Wayna naxaro.
Buurtiina naxar miya?
Andhamey.
Haye, waa buurtiina.
Buurta Ayuubaaba lahay, buurta maxaa ku geeyey? Abtiyaashii baa leh.
Andhamey, ii keed waxa
Dee horta haye Maxamed meel baad ku weynaatay inaad
Ikaadi naxaro, inaan xaro dhameeyey.
Ayuubka iyo waa isku mid inaad talku waa isku mid ah meesha.
Haye, haye.
Dadkan inaad arday waxa weeye daylay dambe dawada hubantan inaad arday waxa weeye.
Inaga da, inaga da, inaga da.
Haye,
Inaga da maamul meesha.
Andhamey.
Hadha meesha.
Maxamed, horta mid inaad fahantaa fiican. Iminka Muuse Biixi nin ka qaalisan oo Somaliland soo maray mid garanaysa, hadday noqoto corruptionka in lala dagaalamo, hantida dadka in la ilaaliyo, qaranka in la ilaaliyo,
Wallahi madax wallahi madaxweyne la midoo Somaliland halku geeya geeyanaya ma jirto.
Doorashooyin isi saaran buu qabtay, laba doorasho isi saaran buu qabtay, intaasoo balli buu dhisay, dekedii wuxuu noo dhisay annaga maydh buu noo dhisay, waad og tahay waxa weeyaan wadadii wuxuu
Aqoonsigii uu kasoo shaqeeyo halkan keenay.
Aqoonsigii buu kasoo shaqeeyey, wadadii Siilaanyo Road buu dhammaystiray, waxaasoo dhan buu qabtay oo uu hagaajiyey. Madxafka qarankuu dhisay, maalin walba Cabdiraxmaan Cirro sawirkiisa lagu sawiro iyo ina Kahine uu iminka leeyahay Angala ayaa waxa weeyaan uu dhisay. Mar qura miyaad aragtiyadoo la ammaanayso? 24 saac lama caayo. Sidee baa laynoo dhahay Maxamed Kaahin oo inaga inala dagaalamayo oo le dadka mucaaradka ha la xidhxidho, sidee baa maanta laynoogu khasba waryaalka inta laynoo soo fulay lagu dhaha khasab ku ammaana? Miyaanaynu rag xineyaala ahayn, Maxamedow? Miyaanaynu dad wax diidi kara? Reer Somaliland baynu shacab baynu nahay, miyaanaynu ahayn? Sidee laynoogu iminka Mujaahid iyo Baalef waxay nagu khasbayaan khasab adeerkaya ku ammaana bayna leeyihin, khasab adeerkaya sankaa idiin daloola. Waxa weeyaan hadduu doono hayd yidhahda xidhxidha, wuxuu doono hayd yidhahda taageera. De waxaas waxaynu qaadan karnaa maaha. Maxamed Kaahin waa boqor in layna dhaho oo Muuse Biixi wuu ka fiican yahay oo Maxamed Kaahin waxba lagama sheegi karo, Muuse Biixina waa lasoo hadal qaadaya, waa la caayaya. Dee inaad taasina ma qabato. Waana kaaga baxay dooda. Og salaam Axmed, khayr baa ku rajeynaya, maalin wanaagsan.
War in adeer anigaa leh, anigaa leh. War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar kale.
Garaadka le, garaadka.
Qodha iyo xerada iyo xiniintay dood cajiiba oo sida baastada nagu socota ayaa meesha ka dhacday. Anigu doodaha nabiidkaa waa dhegaystaa. Intaa halkaasaan dhigaya. Qodobka xiga, ilmaadarayaalow, reeraheenna iyo siyaasadeennu way iskalaan. Macnuhuse maaha inaad reeraha dhex rafato oo la aflagaadeeyo. Ninkaa u dambeeyey haba yaraatee wax reero uu ku dhex jiro ama maagaya haba yaraatee ma jirto. Markii horena waa sheeg, laakiin weligiin doodiina ku saleeya balaaqad iyo aragti cad iyo xusbigaa taabacsan tahay. Laakiin ha ku dabiqin inaad mar ha ka dhigin in la reere la difaacayo. Reeraha waxba nagama gelin, reeraha maba difaaci karno, shaqsi baan. Ha ku dabiqina in reere kale lagu dhibaateeyo, la aflagaadeeyo, waxa maaha. Haddaba waxaan leeyahay, war xusbigii Kulmiye, xusbigii maaha reero.
Xusbigii Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, Allaha ka raalli noqday, uu guddoomiyaha ka ahaa, wuxuu noqday qayb yar oo Maxamed Kaahin hogaaminayo xukuumadda ag fadhiisatay, iyo qaybtii weyneyd ee taageerayaasha ahayd oo mucaarada oo bacadka taagan oo xusbigoodii raadinaya halkuu galay. Intaasi hadday xuntiiyo hadday wacan tahay waa qodob cad ummadda reer Somalilandna u muuqata. Anigu reerkaah baan ahay oo Ilaahay ummaddiisu waa naga nabadgelaysaa. Maxaanu se raadinaynaa? Xusbigii mucaaradka ahaa ee aanu isgarabsan lahayn, ilaa wuxuu yidhi dhinacana saaraya hebeli. Hadda inaanu xukuumadda dhinaca saarnaa waa naga madnuuc. Hadba xukuumadda cid ku xusbiga fadhiya in xusbi mucaaradi dhinaca saaraa waa edabdarro, ma fiicna. Waayo dalka hogaankii dal waxbaa lumaya, sharciyad waddanku ku socday, ilaalintii waddankaa lumaya, qaynuun badanoo waddanku lahaabaa lumaya. Dowladdaa siday doono xusbiga dalka fadhiyaa suu doono u soconaya. Maadaamay annaga aanu wada nahay Kaah oo aanu mucaarad nahay oo aanay wacnayn ama qurux badnayn ama madnoocba tahay inaanu dowladda dhinaca saarno intaanu xusbiga mucaaradka kale bannaan kaga dhaqaaqno, nooma fiicna. Saddexda xusbi waxaa loo sameeyey ka muxaafidka mooye labada kale inay waddanka isu dheeli tiraan ayaa loo sameeyey. Waa inaa horta saa u fahantaan. Halkaa markay marayso, annagu maxaanu raadinaynaa? Waxaanu raadinaynaa xusbigii Kulmiye ee dowladda sharciyadda dalka nagula ilaalin lahaa ayaanu raadinaynaa. Shacabkii taageersanaa Kulmiye waanu aragnaa oo bannaanka taagan oo xusbigoodii raadinaya. Xusbigii wuxuu jeebka u galay xusbiga Wadani iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo. Warintaasi maaflagaada waayo. Halkaa markay xaaladi marayso, xukuumaddii maxay ku dadaalaysaa? Waan caddaynaya.
20 milyan baan u dhiibaynaa oo iska imanaysaa.
Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Niyo ninkaas maxaa ka bal moorisi suginaadeen qaado dooda markaan ka baxo. Xukuumaddu maxay ku dadaalaysaa? Kow, in Kulmiye la burburiyo, la liciifiyo, Maxamed Kaahin iyo taageerayaashii Kulmiye colaad la dhex dhigo, kadib la yidhaahdo dadkaasaanu kaa hortaaganahay, halkan fadhi. Kadibna taageerayaasha maxaa xusbiga looga ilaalinaya? Waxaa looga ilaalinayaa laba arrimood. Hadalkayga in badanna Maxamed Axmed oqolkaaga waan ka sheegay, welina tiibaa socota, mana baydhbaydhi doonto. Inaadeerow, waa laba arrimood. Kow, haddii Kulmiye ay la wareegaan qolada raadinaysa ee dee sheeganaysa ee Subeera wala hogaaminayo, waxaa isugu imanaya oo Maxamed Kaahin iyo kooxdu wato dibadda laga dhigo, waxaa isugu imanaya quwado waaweyn oo Samaroon, Subeera wal iyo Arab ugu horeeyaan. Halkaa dowladdii mucaarad baa gobollada halbowlaha kaga bilaabmaya iyo halis madaxtooyada horteeday ka bilaabayaan, oo waa dad degdeg isugu iman kara, daqiiqad walba mudaharaad bilaabi kara, mucaarad cadaaba samayn karo, mataxajar noqon karo, xusbi mucaarad oo quwad le noqon kara, xusbiga dalka ugu weyn isu dhigi kara. Laba, waxay leeyihiin haddii aynu codkan aynu ku wareejinno xusbigan oo kooxdan aynu ku ilaalin weyno, codkii Wadani ku soo noqon lahaa yaa ina siinaya? Sow maaha inaynu ka weetayno Kulmiye oo Kulmiye burburino oo ka dhigno qaybina ag fadhida iyo qayb mudaradilaac oo hadhow si innaga ina daba yaacda? Horta qorshaha Kulmiye ay ka leeyihiin waa qorshaha. Qorshahan Kaah meel miyuu ka soo galaa? Annagu ma inaanu dusha taagannahay oo mucaarad nahay oo isleenahay hala kala adkaaday hadhe xordina? Waxaa annaga hadda wax dhex orodoo halkaa noo yaalla, balaayo Ilaahay waa tii laga qaada. Waayo hadda hal qodob baanu raadinaynaa: xusbigii mucaaradka ahaa ee xoogga weynaaye dalka sharciyadda dowladda nala ilaalin lahaa uun. Laakiin annagu dee hadhow haddii la kala adkaado, dee kooxdii noo timaado si gobonimo laanu u soo dhaweynaynaa, xaqna waa u leena, taasina ceeb maaha. Laakiin iminka inaanu dhex orodno, ku dhex milanno maaha. Waxaa noo muuqda qura mucaaradkii Kulmiye ee shacbiyadda ahaayoo bannaanka taagan iyo Kulmiye kooxyeeriyanayso, dabeedna kilkilada xusbiga Wadani galay un baanu aragnaa. Intaana dee annaba waa nalagu caddayn lahaa habeen, dee nalooma hambeeyan. Iminkana waa caddaynana, aflagaadana maaha. Intaasi waa halkaa. Intaa markaan ka imaado, qorshe kale aan idiin sheegaya dadku aanay dareensanayn. Dagaalkabaa idiin muuqda iminka xusbiga dadkii la soo baxay iyo kooxda hogaaminaysa, dagaal kalaa ka dambeeya. Dagaalkaa ka dambeeya wuxuu ka dhex qarxayaa kama dambaysta, hayga ilaawina ereyga. Wuxuu ka dhex qarxi doonaa, waanu soo socdaa, waana khasab inuu yimaado. Wuxuu ka dhex qarxayaa Samaale iyo Maxamed Kaahin ayuu ka dhex qarxayaa, laakiin ma dhowa. Maxaa dhacay? Samaale dagaal furin kala abaa hadda socda. Dagaalkaa markuu soo laabo inuu ku guulaystuu rajaynayaa, ka Maxamed Kaahin baa bilaabmaya Samaale. Markaa Samaale waa ninka musharaxa Kulmiye isu diyaarinaya, yaan laydin khaldin. Musharaxa Kulmiye iyo guddoomiyahana doonaya inuu cod ku wareejisto.
Sidaa u fahme, dagaalkaasna wuu bilaabmayaa, hala gaadho xilligiisa. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa qodobkiina quseeyey. Haddaanu reerka nahay, iminka diiwaangelintii waanu hortaagannahay. Diiwaangelin aan laysla ogolanoo waddanka ka dhacaysaana ma jirto. Waxaanu doonaynaa mucaaradka kale ee arrintani u danta tahay, cod ahaan, xildhibaana ahaan, maayira ahaan, nooc kastoo xildhibaan yahay iyo dadkooda ay u dan tahay diiwaangelin nadiifi inay dalka ka dhacdo, inay nagu taageeraan oo aanu isku dan halkaa ka noqonno oo ay update noqdaan. Laakiin intaa waan idinku boorinayaa mucaaradka Kulmiye ee bannaanka taagan ee xusbigoodii raadinaya baan sheegaya. Inta xusbigiinnii ama la soo helaya ama la soo waayayo, warnimo yahow nagu taageera. Fikirkaasi waa mid meel mar walba waa mid idin anfacayo, mustaqbalkaa garan doontaanoo diiwaangelin kaloo la furayaa ma jirto in badani oo 10 sanay tani socotaaye. War ilmaada rayaal, fikirka saxdaa nagu taageere, nooc walba idiin anfacaya. Taasi waa halkaa. Qodob kale waxaan u sheegayaa taageerayaasha Kulmiye.
Maxamed, soo dhigday ile adiga la xisbigii waa la waayay bay maxay ku taageeraan?
Kusoo gabagabeeyo, halkaan kusoo gabagabeeyo.
Ha, soo gabagabey, soo gabagabey.
Reer Kulmiye taageerayaashiisa bannaanka taagan kelmad baan farayaa. Anigu kaah baan ahay oo mucaarad baanoo wax macnaahay ii samayso inaan Kulmiye ku mucaarado sii eriyado isagoo mucaarad ah haba yaraatee ma jirto. Waa abdheydnimo, waa nacasnimada ugu weyn.
Annaguna wadani baana waxna gale ma jirto.
Muudka bal muudka gala, muud aan dhameeya dee.
Wadani baana waxna gale ma jirto, sii daa.
Waay, aan dhameeya Ilyaas, muudka igal. Reer Kulmiye waxaan u sheegayaa, weliba taageerayaasha bacadka taagan, war mucaarad baynu wada nahay oo inaa mucaarad mucaarad sii mucaaradaya noqotaan ma fiicna. Sharciyadda xusbiga dalka fadhiyaynu ku ilaalinayna, kursiga kala wareegayna. Haddaa naga guulaysataan reer Kulmiye oo xusbigii soo heshaan, waa idin hambalyaynaynaa. Dee ha noqonina dad mucaarada haddana kaahoo mucaarada sii mucaaradayo abdhayd intay dhaafeen aakhira u dhaadhacay. Marka waxaan idiin sheegayaa, ar isku dan baynu nahay. Mucaaradow, diyaargarooba, fadhiga ka kaca.
Maxamed, soo hordhigina, soo
Xusbigiina baadi doona, xusbigiina, xusbigii lama hayo ee baadi doona.
Waa niyow inaad sug maanta oo dhan baad saarnay hadlaysa inaad
Xusbigiina lama haye.
Inaa dhaxaro beelof baa ka horreeya, ha dhameeyo garaad ka dhamayso.
Aan nadaami aan qodobka kelmaddaa kaga baxo.
De inaad qodob inaadan Maxamed, nimanka dastuurka ma akhriyin oo qodob sharciya xitaa ma soo daliishan.
Yaa
Waa in adeer dastuur buuta galdhiyo dastuur ka sheekeynayso waxay Somaliland ba dastuur laga dhaqmaa dastuurka goor baa gudbaysa Somaliland dastuurkeeda ku soco.
Muudka Soo gabagabeeyo.
Dhegeysanaa, sii daa, xaq buu
Intaa soo gabagabeeyo. Saddexda daneeye ee xusbi qaran oo diiwaangelin aanay isla ogolayn walaa doorasho aanay isla ogolayn oo dhici kartaa ma jirto. Annagu taageerayaasha kaa haddaanu nahay, weliba waxaanu taageersannaho ogolahay in komishinka kalsoonida lagala noqdo, maadaamay xukuumadda iminka jirta gacanta u galeen oo dhinac noqdeen oo shaqaale nin leeyay noqdeen. Taasaan ku boorin lahaa, maadaamaan de anigu aan taageero unahay, dee waa intaasaan ku talin lahaa. Laakiin waa madnooc, waa khalad, waa xaaraan inay diiwaangelin iyo doorasho aan laysla ogolayn waddanka ka dhacdo. Waana sidii shalay Cabdiraxmaan Ciri aaminsanaa. Haddaan idiin shidi karaa fiideogiisa isagoo tabtaa Bartii baanu taagan oo naloogu imanaya.
Waa gartay.
Wasalaamu calaykum.
Baarleefow, meel baan ii gelaya inaad laba kelmadood
Baa odhanaya.
Waliya Boris kii Boris da waa Boris.
laba minut baan kusoo koobayaa be.
Waraare baa odhanaya inaan baa inaad eriso Daarow.
Waxa uu qoslaya qoladii
Ya.
Kaaga baxaya
qoladii xukuumaddii
Aaris yar anaa meel gelaye.
Inaad rahayo bal sug banaa meel baan gelayaa. War haadhe niyow, waan arkayaa Maxamedow, adiga ku dhahdo waxaan se gruubka ka ahaydna qaawan baad hoosta kala shaqaynaysaa moogta kii halkan iminka guloojiileynayay ee Muuse Bixi ku dhuumanayay, walaahi baana weligii taageerin kan cararaya.
Haye, ninka wuu
Waar heedhay, ninki nin aan meesha saarnayn ku rafan aragtidaada ka hadlay.
Laa ilaaha illa Allah. War muxuu cararay? 20 milyan
War haadhe anigu
War muxuu cararay?
Yaa Maxamed, waxaa qaldan inaan meesha saarnayn.
Wixii
Wargaale hay, idinku aragtina ma dhiiban kartaan ilaa nin aad daba gashaan.
Waa niyow, dadkan waa dad aad moodo inaan in madaxa laga garaaci jiray. War heedhe, aragtidaada ka hadal, ninkii meesha ma saarnee.
Idinku aragtiina ma dhiiban kartaan.
Maxaad la yeelay celceleed adigu?
Adigu maxaad ka hadlaysaa? Aragtidaada ka hadalta ama noo siida, annaga qodob sharciga ka hadlanee.
Ma tiraaheed adigu wuxuu ku hadlay ma dhegeysanay miyaa?
Inaadeer, ninkaasu cidna buu aflagaadeyn, mana saarna meesha. Aragtidaada ka hadalniyow. Waxaa laga hadlayaa xusbi qaran baa laga hadlayaa.
Ninkan baa hadlay, adigu aamus.
War waxa uu ninkuu ka hadlayay ma maqlaysa? Ma dhegeysa? Waa dhegeysanaysa kuwa miyaa?
Waar heedhe, waa kii Maxmed idii celcelinaye ee lahaa maydan aragtidiina ka hadli kara. Iminkadaana waa ka kulehe, aragtidaada dhiibo ama noo sii daa meega.
Wani laakiin waxaan la yaabay ree kaalay ree inaad ree qoladiina Maxamedka hayd taageersano Eeg.
Waxaana meesha waa waalatay. Waxaana midhanba.
Inaadan aragtidaada dhiibo, inaadan bahal badowo baa tahay inaadan.
Walaadhe.
Abalu kaadi kaadi
Baastaleefow.
Inaad muur naga galay.
inaan xaro Inaan xaro adigu habar jeclaa tahay.
Inaad muur naga galay.
Inaadan ma ihimayaanu waxaan ahay inaadan ninkan xajisa oo habriyoonisa inaadan.
Markaa Maxamed kayba wata adiguna miyaa?
Maxaa naga galay markaa?
Waar inaadan ma wadanay, qodob sharciga baan ka hadlanay, annagu ma wadana nin Maxamedka inaad aragta ma taqaanaa ariga marka la arooriyo.
Iyadoo wataa marka adigu.
Anigu ma aragtidaydaa doonaysaa inaan ka hadla meesha lagaga hadlayo kowdhe, mise waxaad doonaysaa inaad aniga i ogaato?
Adiga horta wayaad wadataa inaan ku ogaan adiga.
Inaadan markii hore dadkii gaadhiga jinka saarnaa baanu hayn, magaranaysaa Gacanlibaaxee dabeetana markii magaranaysaa Gacanlibaax laga soo degayna gaadhigii jinka ka daatay.
Gacanlibaax miyaa?
Aragti ahaanna waxa weeye dad banaanka taagan oo garab waxaan nahay wadani magaranaysaayey magaranaysaayey kamida oo aragti ku salaysan magaranaysaayey wax wada lahaasho.
Go'ay. Adiga iyo kooxda Liibaan
maadaama maadaama ha isku group baan nahay, isku group baan
Waa ku fahmay, hay.
Meel laba la iskugu soo wara aroori doonaa haddii magaranaysaayey dee aragtidu ay magaranaysaay hagaagi weydo oo laysu munaafaqdeeyo. Marka inaan waxa weeye iminka meesha waxa yaalla
Oo buurta Gacanlibaax oo is aamini weydo ku soo haa.
Aye, marka inaad de maxaa la isaaminaa inaadeer waxaa gacan libaaxdii baa markii aan meesha
Waa nimanka saaka yidhi Somaliland aqoonsi baa la imanaya. Wafdi wafdi Jabuuti ka soo kacayo Maraykan oo Berbera soo dheendheenaya ayaa la yidhi aqoonsiga.
War horta taasu ay noo dambaysee horta taasu ay noo dambaysay inaad eeg. Waar maya, dhegeyso, horta aqoonsiga gaaladuba inaad fasax bay ku jiraan.
Wallaahi bilaa waa qoslo.
Waar gaaladuba fasax bay ku jiraan oo 10-ka bishay soo noqonayaan oo de inaad
May wafdi buu ahaa Jabuuti ka soo kacayo Berbera imanaya. War sii daa.
Inaan haye muud gal dee baastoy.
Ninka la dhahaa
Inaan muud gal dee baasto, inaan muud gal baasta leefo, inaan muud gal.
Waayahay, bal
Dee in airportkiiba la shiidayaa baa dhul.
Waay.
Waar inaadeer inaan muud gal dee, inaan waxba ka hadli maysa inaadeer.
Bal sii daa waay, bal hadda baylo furi karaa, dhegeysana, sii daa, waa sii daa, bal sii daa.
Wareedhe, waxaa laga hadlayaa inaan xusbi qaran baa laga hadlayaa. Dee waxaad ka hadlaysana horta inaad aqoon u leedahay, maadaama aad sheeganayso nin magaranaysa Somalilander oo muwaadin ah, waa inaad waxa weeye dastuurkaaga marka hore soo akhrisaa, xeerar. Dee inaad muud gal dee, inaad qofkow dee muud gal. Waxay qofkanu waa qof bakar weye.
Soco, soco u galay, soco u galay, soco ku soco.
Sow kan inaad maaha oo kasoo baxbaxaya hiidka.
Dee baylo muudka galnaadeer.
Ha muudka gal dee qofkow.
Sii daa, ku soco.
Waar heedhe, inaad muudka gal dee baasto, waa caadi, waa wixii iga kaa raaca.
Wari laakiin waxaan ku weydiiyey ina dhaxarow aragti baan maqlay xisbigii Wadani.
Horta Inaadeer, eeg, waxaa laga hadlayaa iminka xisbi qaran baa laga hadlayaa. Xisbigan markii waxa weeye horta xisbigan Kulmiye shirweynihiisu wuxuu dhacay 2020-kii Booramaanu ka dhacay shirweynihii xisbiga ee saxda ahaa. Shirkii Burco ka dhacay 2023-kii waxa weeye Julay, inaadeer wuxuu ahaa inaadeer kumeel gaadh buu ahaa. Waxa weeye si kumeel gaadha baa Maxamed Kaahin loogu wareejiyey. Hase ahaatee Maxamed Kaahin wuxuu gaadhsiinayuu shirweynaha kale ee shirka deegaanadii waxa weeye codadku xisbiga iyo xisbi walba shuruuc iyo xeerar hoose oo uu leeyahay oo waxa weeye commissionka iyo guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta u qoran baa jira. Meeshan maaha maqaaxi inaadeer SSP iyo maaha baabuurtii dacwada lagu sawirayay. Waxaan waa xisbiya qaran baa laga hadlaya.
Ha ha ha, ku soco, ku soco, waa saxsan tahay.
Inaadeer markaa Waxa weeye xisbiga Kulmiye shuruuciisa gaarka iyo xiriirkiisa hoose u qoran waxaa ka mid ah deegaanada iyo gobollada iyo degmooyinka ayaa lagu salaynayaa shirweynaha. Waxa weeye meelaha ay codadku ka kala yimaadeen, matalan oo kale codadkii waxay ka yimaadeen boqolkii inaadeer muudgalde, muudgalde inaad Waar muudgalde inaad sodii wadani ahaa maaha,
Waar waxaana ka aamusiido.
Eliyaasoo sugtay, Eliyaasoo
inaad ina burcoy inaad adigu aababa ma lihi, inaad adigu aababa ma lihido burcaad ku adtirsataa ina burcay dee muudgal inaad muudgalde inaad ha soo yaa sodii imika lahaa maaha wadani baanahay miyaana xirsi
Eliyaasoo
Anigu Wadanina ma ihi, Kulmiyana ma ihi.
ku dhalin. Yaa inaad muudgalde.
Sug sug, hay Eliyaasoo sug sug.
Adigu wax ka
Waxaa naga aamusiido.
Inaad bal muudgal haayade, muudgalde, qodob sharciya laga hadlaya inaad qodob sharciya laga hadlaya.
SSP baa halkaa martay SSP.
Inaad muudgal.
Inaad haynika muudka gala waa reedhe muudka gala.
Baastay muudgalda inaadeer, baastay muudgal.
Habara wale, habara wale garacso kuwaas.
Waar heedhe dee habar jeclay maxaa, dee habar jeclay maxaa idinka qaldan miyaa wareerteen?
Argala muudka niyo haye.
Ma suntii dacwada cabteen habar jecloy? Ilmaha reer muud gala. Haddii suntii dacwada laydii dhigay oo hilibka laydinku daray noo sheega.
Waar ku soco, waa saxsan tahay niyo we abaleefa muudka gal.
Muud gala dee inaad muud gala, ha muud gala. Waxa weeye
Waa lacamlo wanaagsane si wacan u lacamlee.
waar inaad dee muud gala inaad waar heedhe dee qoladii habar jeclo way kulaabeen.
Samayn karan wareedha Maxamed masaan baa nolosha. Wallahi waan deganaa Axmed.
Wallaahi billahi.
Inaad adkaysan kari weydaa marka sharci laga hadlayo.
War heedhe, war heedhe, inaad aqoon baa laga hadlaya, inaad waxa laga hadlaya waa aqoon.
Eliyaasoo haye.
Inaadan muud galde.
Adoo ninka ayaale maanta Muuse
Inaad muud galde, muud gal inaad.
Adiga waa xirsi baad xirsi waa lagala wareegaya wadaniga.
Waar inaadan muud gala, habar jeclo. Horta habar jeclo kii ka ahaa Iyo kii Wadani ahaaba ina Kaahin bay difaacayaan.
Warina naxarow dee imika maxaad ka sheekeynaysaa niyow?
Wax aragti War bal Morris kan iga tuur inaad ninka la yidhahdo Maxamedow kan iga tuur inaad jareerka
Xagee laga tuuraya aniga dameer baa
Morris
inaad dhulka dhig Maxamedow.
Maxamedow ma ninkii
Anaa kan matale Maxamedow, kan anaa matale.
Ninkani
Maxamedow, kan anaa matale, dhulka dhig inaadeer.
Ninkaa waalan anaa waalan daa
Iga tuur, waa maxaafadii ligu joogaa.
Ida, ida, ida.
Waxa iga tuur.
Dee bal muudgala, bal muudgala haaye.
Ninkani daqalala buu qaado, daqalala buu qaado.
Waa gaale baliga intiina baliga.
Waa bal muudgala.
Oo foreen baa ku dhex qaboysanaya war oo foreen waxba looga dhiibi maayo.
Waar inaan muudgal, Ee muudgal oo foreen adeerkay buu ahaa.
Oo foreen baad ka daba ooyeysaa oo foreen waxba looga dhiibi maayo dalka.
Sidaada nacas ma yihi. Waar sidaada nacas nacas dhalay ma yihi oo laba wajiilaa ma yihi inaar muudgal inaar Maxamedow waxaan Maxamedow waxaan dhulka geetay Maxamedow.
Oo foreen waxba dalka looga dhiibi maayo dadkii dambiilayaasha dalka waxba looga dhiibi maayo.
Dee inaan muudka haaye.
Yaay Maxamed, inaad waxa dhulka inaga geetay.
Inaan muudka gal ninka la Morris Way waxaad iga warantaa.
Rag weyn oo deeq weeyaan bay noo siyaasiyiin inaad waxaan Inaadeer horta aan dhameeyo dee aan dhameeyo.
Aye, dhamee, haye.
Waxaan hiidku ka gaadhay qolada Habar Jecle ee Macalkaah iyo Wadan iyo isku wada dar.
Ninku ha dhuuso waariya Maxamed joog ninku ha dhuuso.
Eeg, nimankan aragti nimankan aragti siyaasiya ma hayaane, qabyaalad caadi oo cad bay doonayaan inay Kaahin ku difaacaan. Laakiin annagu waxaanu haynaa aragti siyaasiya oo sharciya oo magaranaysayo xeerarka iyo dastuurka ku salaysan baanu haynaa. Waan kaaga sheekeynaa. Waxa weeyey xusbiga Kulmiye xeerarkiisa iyo qawaaniintiisa hoose iyo buuggiisa griimka waxaa ku qoran gobollada iyo degmooyinka siday codadkuga kala yimaadeen ayaa waxa weeye guddoomiyaha markaa joogaa shirweynaha uu qabanayo markuu soo Markuu soo magacaabo magaranaysaye afartiisa xubnood, waxa weeye ama saddexdiisa ama lixdiisa xubnood, inta kale waxay ka imanayaan deegaanadii codka ay ka yimaadeen.
Ku soo xulaya ergooyinka.
Boqolkiiba meeshay codadku ka yimaadeen waa garana, waa Berbera, Gabiiley iyo Hargeysa. Inaadeen waa codkan sweer awal baa iskale. Codka Burco ka yimi Maxamed Kaahin waa 2000 weeye. 2000-na inaadan erga kama imanayso. Sababtu Maxamed Kaahin firdhadka iyo magaranaysaayey waxa weeyey uu leeyahay magaranaysaayey la maqan yahay lagu xaasaabin ariga marka la arooriyo. Waxaa jira ari gaari waayo oo guriga lagu waraabiyo, waxaa la yidhahdaa gurigaa lagu xaasaabiyaa. Iminka ninkii Maxamed Kaahin waxaa lagu xasaabinaya wasaaraddii arrimaha gudaha ee qaranka lagu ilaalinaya, waayo shirweynahan uu dib u dhigay iyo inaad artee muudgala waar muudgala jeclay.
Dee hana maysan hayn Elias oo soo gabagabay.
Inaad habar jeclay.
Maxamed Kaahin daadhi waxaan waxay weeye saar.
Inaad muudgala da inaad ilbaad raya waxaad inaad iscaay mayna inaad ilaa sharci baa laga sheekeynaya, ma sharcigaa ka xanaaqasaan? Waar heedha habar jeclay, iminka ma sharcigaa ka xanaaqasaa iyo qawaaniinta xisbiga u yaalla?
Ka soo gaabi.
Maya, qodobkaa waa ku
Inaad artaan haaye soydikan maaha, soydikan maaha.
Wareedhe.
Fiidanaya maaha inaad
Inaad
Ruuxu waa siyaasadeed.
Qodobkaa waad ku saxsan tahay.
Waraag iminka ninkani dee Maxamed wuxuu ka sheekeynaya malaa wuu iska xiiqsan yahay.
Dee eeg, eeg inaadeer.
May, qodobkaa uu ku saxsan yahay inaad
Waar heedha inaad muudgal Moris muudgal da inaad anaa kugu matala meesha.
90 qolol Oo foreen baa ku dul qaboobay.
Waar muudgal inaadeer, muudgal, muudgal inaadeer.
Maxamed Kaahin ma gaadhaysid dee, mujaahidka ma gaadhaysid oo
Walaadhe,
Waar inaadeer muudgal Maxamed Kaahin waxna u tari maysida inaad muudgal wadigii Sawdigii qolka islaanta xalay mooyaane habeen hore ka caayay Maxamed Kaahin.
xisbiga Wadani baa ku ilaalinaya. Inaad xisbiga Wadani baa ku ilaalinaya.
Aamusa habar jeclow garaajo aamusa.
Waa bal heedhe habar jeclay maxaa ay Maxamed qolka maamulda inaadeer
Wareedhe.
Wallahi injir isaaq ay burcaan jooga aan farax baan dib joogisa.
Oo haddaad Axmed Faarax tahay dee ina Xirsi baa tahe, ila laga hadli ila ina Kaahin baa laga hadlayaaye.
Waa farabeen ma Farax Cabdilaan looga qabada ka wasad ninkan caaysa waa abtigay.
Nin firqada. Waa nin Waar inaadeer muudgal, muudgal inaadeer, muudgal inaadeer, muudgal, muudgal. Annaga hooyooyinka ma cayna ay aymanihina inaadeer muudgal.
Way waxaad way way Soo gabagabeeyo waxaad qodobkaas qodobka waa qodobka toddobaad.
Shaydaanka iska naaro, muudgal inaadeer. Inaadeer aan aan dhameeyo Aan dhameeyo inaad wixii aad weydiinaysana waa kaaga jawaabaya. Marka horta Marka inaad waxa weeye horta Maxamed Kaahin wuxuu ka ordayaa qodob sharciya oo gacantiisa uu ku qoray oo gacantii Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay u naxariistee, iyo waxa weeye golihii fulinta iyo golihii dhexeba ay hore u qoreen oo ilaa raggii dhintay iyo kuwa nool oo Cadami ka mid yahay ay qorteen, oo ina Cabdilqaadirkii waxa weeye dhabarka laga jabiyey ee Kulmiye banaanka looga dhigay uu ka mid ahaa.
Way soo gabagabee.
Wixii ay gacantooda ku qorteen bay nimankan iminka ka xanaaqayaan habar jeclo. Iminka kan waa waxa weeye waa Wadani. Bal iminka kan halkan fadhiya Axmed Faarax ee ina Burcee Buraala Raage waa Wadani, haddana hiidkaa gaadhaya. Sabab uu hiidkuu gaadhaya garamaysid.
Way su'aal kale Way su'aal kale isla Wadani kaa weydiinaya.
Waa dacawadaa sunaysane. Marka inaad waxa weeye eeg iminka Maxamed Kaahin inaad waa la xaasaabinaya, dowladduna inaad siyaasad bay ka leedahay. Ninkii shalayta annaga nuu sheegaya argagixisada oo lahaa magaranaysaayay reerkayga faqash ku sheegayey ee lahaa ciidamo Xamar ka yimi oo waxa weeye Cira uu tababaro ayaa la hayaa meel waxa weeye uu kusoo bandhigayna lama hayo, waa kii afkiisa ka sheegayey.
Kiibaa iminka annaga xusbigii Waddani noo dhex fadhiya, qaar ka ahabaa noo dhex fadhiya oo waxa weeye difaacaya Maxamed Kaahin. Eg, Habar Jecloy, barta meeshan baabuurtii S S B dacwada ku sawiray ma Taallo aragti siyaasiya oo shuruuc ku salaysan baa taalla.
Way su'aal adigoo su'aal baa ku weydiinaya.
Waxa weeye siyaasadda barta.
Way haddaba su'aal Way su'aal baa ku weydiinaya.
Ah, sida.
Adigu kooxdii waxaad tiri waxaan ahay Wadani, kooxda goosadka. Arrinta maxaa ka jira odhanaysa ninkii Xirsi iyo iminka Cabdiraxmaan Ciro way isku dhacsan yihiin oo Xirsi baa la rabaa meesha in laga qaado, mustaqbalka say ku socoto arrinta, maxaad seed u aragtaa?
Inaadeer, waa khasab, waa khasab. Waxa weeye in Xirsi inaadeer uu waxa weeye inaadeer awalba Xirsi inaadeer waxba tuurta annagaa ku sidanay. Waa kii Cabdilqaadir Jiirda sheegay ee afkiisa ka sheegay ee yidhi aniga iyo Xirsi meesha waan iska joognay, shilinna maanaan bixin jirin qaadhaanka. Waxa weeye Cabdiraxmaan iyo reerkiisaa la dabaalan jiray. Adeer, xisbigan dhiig iyo xiniyo iyo dhimasho iyo mood iyo moraal baa naga galay. Sidaa Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar ay doonayaan ay taraha u leeyihiin ee Subeer Awal iyo Subeer Awal Ciise Muuse iyo ay u leeyihiin iyo ay tuuraya inaadeer ha Ciise Muuse iyo Saca Muuse ay taraha u leeyihiin baa tare loo leeyahay. Tarahana waa tarihii Ciidagale. Cidda aan wadanaa waa Cabdikariin Axmed Mooge, waa ninkii codadka keenay, waa ninkii Subeer Awal lagu diray ee kaadhkiisa la gubay. Waxa weeye annagu garabka noocaasa ayaanu nahay, kaasaanan ku dagaalamanaa, kaan Cabdiraxmaan Ciro ku qasbanaa ee aan sanka kaga gelinayno inuu Xirsi banaanka dhigo, uu bireeyo sidii uu Axmed Muumin Seed u bireeyey. Dee ila uu bireey yaqaanaba Samaroonte taan doonna waa tahay in adeer, waana de mid aan xaq u leenahay, waa mid noo qornayd oo shuruucda buug weyn baa Ha, buug weyn baa noo qor, buug weyn oo G36 la yidhaahdo oo waxa weeye 2000 iyo waxa weeye 17-kii aan
Waniba qoladii Habar Jeclo godka biyo ugu soo galay.
In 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 la riyoodo, in la seexdo ka horeysa.
daaha ka qaaday buu ku qoran tahay. Inaar muud galde, muud galde, inaar
Sug, sug, Morrison, Morrison, sug, sug.
Waa Shantaadii daqiiqeed
Inaar muud galde,
Sug, Morrison.
Maxamed cadaalad maaha, 5 daqiiqaad u xidhay ninka dee.
Inaadeer muud gal, muud gal. War waxaan anaa meesha ku matelada, inaar meesha ka tuur.
War waxaan dee Maxamed inaar salaadii
Inaar
Haye, Morrison, ninka maxaad ku haystaa qodob muhiim eeg.
war waxaan inaar Zimbabwe inaar meesha ka tuur.
Inaar ninkani wadanina ma matelo, wadanina shaqa kuma laha.
Inaar muud galde, inaar muud gal. Maxamed miyaan kaaga tagaa meesha horta? Su'aalaha weydiisay kaaga jawaabaa.
Meesha Morrison inaar u daani
Deegitaanka ilaa ilaa Arbeeka umaan hayna muud galniyo ilaa maanta iyo
Meelahaasuu ka baroortaa afar iyo labaatanka saacadood buu Xirsigu ka daba maray. War Xirsi isagaa xisbigan haysta.
Abasto basta
Horta kaale niyo hay, laakiin qofka aragtiis
Xiniyihiisuna Xirsi ku saaran yahay xisbigan.
Dhex laba noo ilmaadeer dhex gelin. Waalidaas waa waalidii ku geysay Boorame, waa waxaad waratiyada uga soo carartay. Lama dhex galo ummad aanad garanayn
War Xirsi xisbigan isagaa la baxay, wabaa wabaada jooji, xiniyihiisuu ku saaran yahay.
Inaan waxaan muudgeli dee, inaan Maxamed waxaan muudgeli.
Wallahi War nimanka
Dee maxaa ilaa caawada Inaanu hadallaan doonaynaa.
Waaba waxaan muudgeli Maxamed.
Iska degnaa walaal mise
War Maxamedow, miyaan degnaa?
Waa nimanka
Waar Maxamed, su'aal baad i weydiisay, waxaan muudgeli.
Qofka yaro waa la qabsoo gelaya.
Dee bayna raadinka u daaya hadalka dee ugu baxa.
Maxaanu daynaa saacatayn oo nus baanu dhegaysanaa waxaan
Dee su'aalaha ka jawaabee muudgal de, ilay su'aalaha lay weydiiyey.
Maxamedow, wixii baalkii baad ku
Haye, su-aasha ka jawaabay siga horta eeg.
Inaan su'aalu ninka i weydiinaya qolkan
Inaar u daaya, ha ka jawaabay.
Waqtigiisii wuu dhamaystay, waxaan muudka laga gelin wuu barooranaya.
Inaad ninkan waa nin suxufiya, dadka ma caayo.
Morrison muud Okay, Morrison muud keena gal.
Qolol baa jira la isku caayo meega lagu qaato.
Okay, Morrison muud keena gal way.
Ah, eeg, qolol baa jira, inaar qolol baa jira, inaar kelmaddaas
Way su-aasha qodobkaa kusoo gabagabay. Xirsi waad qawracaysaan, maxaa Cabdiraxmaan waad keenaysaa?
Inaadeer waa gowracnaa inaadeer, taayadaanay noqonaysaa waayo wax noo qoran oo maanta Siciid iyo Daawuuda, maadaama oo Cabdiraxmaan meesha fadhiyo. Eeg, Cabdiraxmaan dib uu isu soo sharixi karaa, laakiin xusbigan Xirsi maadaama uunu reerkoodii wadin 2017-kii guddi beenbeena oo miyaad aragtay shan guddoomiye ku-xigeen baa wari aan samaynay. Xusbiyada qaranku male, shuruucda kuma qorna, waa iska huuhaa waabe. Markaa inaad ninkan meesha laga tuuraya, waxa weeye banaankaa la dhigaya, Ciidagale baa meesha la keenaya. Ninka Ciidagale la keenaya loo qorsheeyna waa Cabdikariin Axmed Mooge. Habar Jeclo sidaa ha ku biyo cabto. Weliba nimankan Axmed Faarax ee waalwaalan ee sunta waxa weeye dacwada waxa weeye way sumaysay, waa dacwo sumaysa weeye. Dacwadana marka la sumeeyo way waalataay oo way dhasaqdhasaqdaay oo dabeetana qab baa loo dhigaa.
Gal way dhamaatay, waad soo kufisay muudhka.
Marka ilmaadeerayaal, hiidku yaanu idi gaadhin. Dhul aad leedahay iyo waxaad leedahay baad leedahay, waxaad leedahayna waa kaah weeye. Markaa ilmaadeerayaal, dee kaah baad leedihiin. Subeer Awalle waxay leeyihiin xisbigaa waxa weeye Kulmiye. Annaguna xisbigaasaanu leenahay, dhiigu naga galay ee dhaqaaluhu naga galay ee aan buurta u fuullay ee waxa weeye xiniyaha yagaan kusoo saarnay Xirsi iyo ina waxa weeye ninka la yidhahdo Cabdilqaadir Jirdaba waa kii afkiisa ka sheegay, yidhi waan iska joognay meesha reerkooda la dabaalan jiray. Markaa ha iswaalina, waxaydaan lahayna dadkaa ku qabsanine. Meeshan maaha meeshii yarayd ee la warwareegayay Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo dhulkan iyo ruwaayad iyo huuhaadii. Meeshan waa caasimadii qaranka, shuruucdii qarankaa taalla.
Guddidii diiwaangelinta asxaabta qaranka iyo ururada yaalla, waxa yaalla hay-adihii qaranka yaalla, maxkamad baa laysla geli doonaa. Maxamed Kaahinna lagu xaasaabin maayo. Waxa weeye, wallaahi siidhi baa ku filan Subeer Awal ay qaataan, siidhi ay Subeer Awal qaataan oo ay Cabdiraxmaan Cirro dhagaag ka tumaan baa wallahi ku filan. Meeshana hay-adihii caalamiga ahaa iyo beeshii caalamkaa joogta iminkana waxa weeye ictiraafka bay naawilanaa. Markaa buuqa waxaad la tegaysaan meelihii aad degi jirteen, ilmaada reyaal. Haddaa iswaashaan hadda gacanta baa laydin saaraya. Aad baan ku salaamaya, Maxamed.
Maxamed, salaad baan tegay, salaad baan tegay, laba kelmuun sii odhanaya. Beeleefo igu yara qaaday, inaa beeleefo igu yara qaada, laba kelmaan odhanaya.
Dee inaad anigu nala hadlay, adiga lagama hadlayn Moris, maxaad ka
Waa inaad igu kaadi xisbiga Wadani ku kaadiyay.
Dee Moorisow,
Wani wadan lahayn Moris, naga joogniyo.
Waa inaad igu kaadi waxaan.